Buufina waxba uma arko, laakiin qofka xasaanada leh ee ma garanaysaa mas-uulka ah ee role modelka ah ee ummadda ay soo dooratay ee ummadda matalaya ee beri ka maalin markuu ma garanaysaa deegaankiisa ku laabto dadkiisa ay wax weydiinayaan ee ma garanaysaa de waayeelo da'daa jooga, hadalka noocaasoo inuu ku hadlo anigu ma garanayo, ma garanaysaa sida waxa loogu daawanayo. Waxaana dastuurka ku qoran xildhibaanka sidaasoo kale ama dhaqan xumadaasoo kale ku hadla in ma garanaysaayey xasaanada lagala laaban karo, haddii xasaanada xataa laga laaban karo warning la siin karo. Marka waxay u muuqataa inaan meeshan ma garanaysaayey jaantaa roga noqotay, bilaa nidaam ay tahay. Waanan dareemayaa waxay ugu badisaa in shakhsiyaadka noocaas oo kale ahi inay hadlaan iyaga kama imaanayso. Waa wax lagu kalifayo, waa wax loo soo sheegayo, waa waxay ma garanaysaa dhagaha kusoo qaadanayaan. Marka anigu waxaan leeyahay, war haddii xataa magaranaysaayey dee ma garanaysaa uu aan waxba la suturaynin, qof waa inuu da'diisa iyo magaranaysaa waqtigu joogo iyo cimrigu taagan yahay waa inuu ixtiraamo. Haddii wax kale baad xeerin weydaba, waayo waxa weye welibana kaaga sii darane deegaankan anigu deegaanka dee ma garanaysaa Kilalka Shanaad, Awaare iyo Dhagax Buur iyo dee dadka degan waxa weeyaan ixtiraam billahi caleyk baan u hayaa. Haddii xataa dagaal kastano dhex maro, waxa weeyaan waxyaalaha qaarkood lafta gaarsiin mayno. Kuwana waxaan leeyahay, war lafta gaarsiina, baasha lafta gaarsiina. Xildhibaan shaarkaasina kolley dee waa qof waaweyn oo aan dareemay anigu inuusan maskaxaan uusan caadi ahaynba, waayo waa xildhibaan keliya ee laga maadaysto. Sideedana waxa weeyaan mar haddii ay noqoto aan kugu qorsano iyo fiisa lagugu doontay, wariyaasha qaarkood ha hordhigaan iyo waxay iska noqonaysaa, bal ma ula tagaan xildhibaanada kale, dad kale ma ula tagaan, looma tagi karaan. Laakiin waxaan la yaabanay beritoole markay wada kulmaan ninkii la odhan jiray Indho Indho, talow sidee u dhacayaa Indho Indho markuu la tago? Talow ma garanaysaa dee Indho Indhona waad ogtihiin oo isagoo saaran oo indho cascas oo miiskiisii lagu saaran doonaa, talow dee miyaanu feedhan baan isleeyahay anigu. Ha eesh qiyaasa de waa siday tahay, waayo markaad TV-ga dad ka soo aflagaadisa wax weeyaan waa khasab weeyi, waa hawshaas laga qabanaya. Marka waxaan leenahay waanu arrintaa waan cambaaraynaynaa. Waxaa kaloo jirtay iyadana dee arrimo badan baa jira oo geeska ka socda. Arrimihii siyaasadda ahaa magaranaysa geeska ka taagnaa, hadda waxaad u malaysaa in xoogaa magaranaysa ay xoogaa loo dejiyey oo ay noqotay in magaranaysa Soomaaliya iyo Ethiopia la isla sugayo. Arrimihii magaranaysa Soomaaliya Ethiopiana waxa weeyaan meel fiican bay marayaan. Ethiopiana arrinteedu way wadataa. Ethiopia laftigeeda dagaalo iyo gudaheeda ka jira oo magaranaysa Amxaaradii iyo magaranaysa qas badan baa ka jira Ethiopia gudaheeda. Dhinaca kale habeen dhowtole dadku fartay ku hayeen, waxaan rabaa inaan dadka dabageeyo laftigooda. Habeen dhaweytoole dadku fartay wadnaha ku hayeen, waxay lahaayeen dagaalka saddexaad adduunka dhacaya. No, nin walba awooddiisii baa la tusay. Caalamkuna wuxuu kaga wanaagsan yahay 50-50 ma jirto. Haddii aad tiraahdo awooddu meel bay wada maraysaa, hal nin baa la dhegeysanaya, waa dhibaato, dhibaata dhacaysa. Laakiin markii la is awood leeg yahay, waxa weeye nin walba awooddiisa bannaan keeno. Dalkii Iiraan la odhan jiray waa idinkii habeenkii dhawatolo arkay ogaa, ma garanaysaa, waa kii dee ma garanaysaa habeen u madoobeeyey magaalada dalka Israa'iil. Dal yaanan odhane, ma idhahdaa sidii Somaliland BBC odhan jirtay, koox magaranaysaa dalka iskeed iskugu magacaabay Israa'iil, ma idhahnaa? Ilaan odhan mayna dal ma odhanayna, waayo dal ma aqoonsanin dal yaa aqoonsan Israa'iil? Anu ma aqoonsanin dal, shakhsiyan uma aqoonsan, dal ma aha, weligoodna dal may noqon, Ilaahayna dal ma siinin. Laakiin waxaan leenahay qolada magaranaysa iskood isugu magacaabay Israa'iil iyo Iiraan habeenkii dhawadood ogeydeen. Waa tii dee habeen dhawatoole magaranaysa habeen saddexaad, habeen labaad, waa tii moogtay loo wixii ay ummadda ku samaynayeen baa saacado yar, inkastoo wax badan ba lagu samaynin, 270 daroon isugu jira, daroona iyo magaranaysa gantaal isugu jira ayaa magaranaysa hawada loo soo mariyey. Inta badan waxa weeye waa hawada lagu qabtay, intii magaranaysa qaar in badanna gudaha kusoo dhacday. Laakiin waxay ogaadeen dee awal hore waxay yaqaaneen magaranaysaayey gantaalo yaroo Xisbullah iyo magaranaysaayey ay hawada markay qabanayaan ay xoogaa ku raaxaysan jireen. Laakiin xalay waxay arkeen wax aanay weligood arkin taariikhda inta noolaayeen, 45 sano, 70 sanay jiraan gebigoodaba. 45 wixii ka dambeeyay baa dal abuuray gebigoodaba la sameeyeyba. May ha wadato, ha wadato, laakiin laguma degdegi karo. Adduunkii ay gaalada dhan ay daba fadhiisan jirtay, hal meel laga dhigtay garan jiray, hal meel wax laga sheegi jiray, maanta lama joogo. Waad aragteen Ruushku toos buu ugu digay Maraykanka. Once haddii lagu sukudayo in Iiraan la galo, annagana waan soo galaynaa. Xataa wuxuu daadifeeyey oo bannaan ka saaray oo magaranaysaayey caadi u inkiray xiriirkii Yuhuudda iyo Ruushka ka dhexeeyey. Haddaba la fiirso, waa casaatay baashan, waxay maraysaa meel aan la isku naxayn. Xataa Yuhuudda wuxuu yidhi, "I don't even, maba aqaano," buu yidhi Yuhuudda. Haddii Iiraan la taabto dagaalkaas, waxaan annagana nagu kalifayaan inaan si toos oo soo galo Maraykan. Waxaan ku digayaa inuu soo meeshan la dhaha United Nation kana waad ogtihiin oo fiita taalla, wax fiita la ismarsadaa. Haddii aanad ku tiirsanayn buur, adna aanad buur ahayn.
Shan wadan baa adduunkan dhigtay loo magaranaysaa loo daba fadhiistaa, magaranaysaa waxyaalaha ka dhaca. Shantaa wadan baana dagaalka adduunka sababi karaa. Waxaan kale oo dhan waxa weeyaan waa yam yam iyo qadaad weyn, waxba kama aha. Waxaan kale waxa weeyaan waa kuwa magaranaysaayey iyagu magaranaysaayey sharciga loo qoratee fahmo. Marka nimankaasi waxaa ugu jira nin la yidhaahdo, laba nin baa ugu jira, waa ninka Chinaha la yidhaahdo iyo ninka la yidhahdo magaranaysaayey Ruushka. Labada nin baa ugu jira. Labadaa ninna waxa weeye Chinuhu xoogaa isaga wuxuu doonayaa in reer galbeedkan iyo Raashiyaankan iyo Iiraantani ay horta isku basbeelaan, dhaqaalahana dhulka galo, isaguna uu noqdo dhaqaalaha magaranaysaay super powerka dhaqaalaha adduunka noqdo oo adduunka dhaqaala ku qabsado. Waa caqliga meeshu Chinuhu horta ka fikirayo, laakiin marnaba ma aaminsana aragtidan reer galbeedka, Chinuhu ma aaminsana. Laakiin Ruushku waa caddeeyey warkiisa: Iiraan lalama kaftami karo ama Iiraan lagama maro buu yidhi, Iiraan lagama mari karo. Maraykanka hadduu soo galo anaguna soo galay. Marka Maraykanka waxa la waa digay, wuxuu yidhi annagu horta halkaa geli mayno. Yuhuudda haddaba mid baa loo sheegay, Yuhuuddii mid baa loo sheegay. Waxaa la yidhi horta marka hore restraint sameeyaa la yidhi, dib isdejiya, biyaha caba, dhiigga baraf geliya. In badan baa dadka duqaynayseen, dadka baabinayseen, dadka leynayseen. Haddii intan yar idin soo gaadhay mar, waxa weeyaan waa arrin la kabi karo. Horta isdejiya, escalation ma sii samaynayno. Wallaahi bilaahi tallaahi dabadii caadi dhulka ugu dhufteen, kumana dhici kara xataa dib damban oo maqli maysa. Dee ma garan karo adduunkooda kala hormar haddana oo adiga 100 sano dambe, marka inagu mama noolinba. Iiraan dambe lagu degdegaya ma dhacayso, eriyadeeda la maraya ma dhacayso, Syria dambe la iska duqayn doonaa ma dhacayso. Haddaba luftada magaranaysaa ii sheegay Lubnaan la iska duqayn doonaa ma dhacayso. Yuhuudda habeen hore waxa u bariyey waa cusub baa u bariyey, waxaana la tusay tabartoodii baa la tusay. Maraykankii aad ogeydeen baa kule warin maad reer annagana dhiiqaa nugu hala noo gelinina, ininkuna magaranaysaa isbaabinina, waayo haddii dagaal dhaco waad baaba'aysaan, meeshan sii joogi maysaan. Xataa nuclear haddii lasla dhaco wallahi sii joogi maysaan iyo billahi taala. Waxa idinku hareeraysan oo dhani waa cadowgiina, waayo waxaa ka go'an dhammaantood inaysan dalka sii dhisnaan. Marka dhiiqa annagana nugu hanoo gelina, ininkuna isbaabinina, isdejiya. Xalay tole waa hadlay wasiiradii magaranaysa Netanyahu baa waxay ku qasbayaan Netanyahu laftigiisii inaysan sheekadan la sii weyneynin oo aan magaranaysa dagaal lagu jawaabin. Haddii dagaal lagu jawaabin, Iiraan waxay tiri, Iiraan waxay dhahday oo aanu magaranaysa saacad ugu dambeeyey maqlini, haddii ay Israa'iil isku daydo tallaabo inay soo qaado, waxay ahayd wixii aan samaynay small slap on the face bay ahayd, dharbaaxayar wejigaan kaga dhufanay bay ahayd. Marka blow up bay maanta waxaanad weligiin arkin kan shalay tole waxaad lahaydeen weligiin maan arkin. Waxaa imaan doonaa inaan lug cag cag dabada idinka gelino. Ha, waa sida hadalka u dhigeen. Waxay imaan doonta yidhahdeen wallahi in qaaradan laga tiro waana inta doonayeen ba Iraaniintu. Iraaniintu waxay leeyihiin ilaahu may noo soo jawaabaan. Marka ma dhacayso. Iraaniinta laftigoodan iyo ma doonayan iyagu laftigooda dagaalku inuu halkaas sii dhaafo. Nin walba waxa adduunkan maanta aragtaan waxa weeyaan waxa lagu tartamaya waa dhaqaale iyo sidii nuclear power aad u gaadho lagu xishmeeyo, dee lagu xishmeeyo qiyaasa lagu xishmeeyo. Waad ogtihiin oo waddankan yar la yidhaahdo magaranaysa North Korea dee soo dhaafi maayo. South Koreada iyo Japan iyo Asiadaas oo dhan baa kusii jeeda laftigiisa. Australia baa dhinac kaga taala, soo dhaafi maayo xaggaa laftigiisu. Marka waxa weeye adduunka waxa weeyaan waa nin walba in gubta waa hoos taala. Dagaalna lagu degdegi maayo, dagaal lagu degdegi maayo. Dadka doonaya dagaalna ku degdegaana waxa weeyaan waa waxa weeyaan nimankii la odhan jiray waa Maraykanka iyo reer galbeedka. Iyagii baana maanta kule may Maraykanka ma xageed weligiin maad aragteen Maraykanka maanta mayna dagaal naga daaya, Yuhuuda dagaal naga daaya, naga daaya, ma hayna gelinne dhiiqaligu haynoo gelin. Maraykanka iyo weligii lama aragteen wuusa marmarsiyoon jiray, xataa sanka hadday marmaraan wuxuu dhihi jiray gardareysta. Marka waxa weeyaan arrintaas waa dhamaatay biidni illahi albaari. Waxaan anagu leenahay horta mar haddii culayskii laga qaaday Falastiiniintii masaakiintii, Ilaahay culayska ka qaaday, waxaan leenahay horta alxamdulilah. Laakiin dagaalku xal maaha anyway. Hataa anaga haddaan ku jirin dagaalka waxa weeye waana saameyn buu kugu saameynayaa. Haddii dagaalka saddexaad dhacana dee waaba ku saameeyo adiga laft anaga laftigeeda qoryaan lagu khasbayaa, qaata qoryaha, qaata qoryaha lagu leeyahay, haddii kale wallahi halkan baa lagugu dilaya. Marka waa lagu khasban yahay in magaranaysaa loo raxleeyo magaranaysaa reer galbeedka, waayo dhulkoodii baan joognaa, dee dhulkoodii baan joognaa. Diyaarad kacaysaana ma jirto maanta, diyaarad kacaysa oo Israa'iil tegaysaa ma jirto. Yaa yidhi maanta Israa'iil baa la tegi karaa ama Lubnaan baa la tegi karaa ama Syria la tegi karaa? Diyaaradii tegay oo dhan dhammaan macal Iiraanta laftigeedii dhammaantood waxa weeye waa wada waxa weye garoonada waa haawanayaan. Intaa yara dhacday ka war, intaa yara dhacday keliya, ha, intaa yara dhacday keliya ayaa maarata adduunka saas ku bedelay. Fosi Khaatum waxay leedahay dagaal buu soo qaaday Musabixin. May, dagaal ma ahayn adeer. Waxa weeyaan asxaabta kale ha hadlaan.
Badmaciyo, waa idin salaamaya horta dhammaantiin. Waxaan doonayay inaan laba mawduuc ishortaago. Arrintan odaygan aad ka hadlaysay, niyo horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa sabanka xumi dadkiisuu leeyahay.
Ama dadka xumi sabankeed saban xun bay leeyihiin. Ninka Muuse madaxweynaha ka ah Somaliland, baarlaman baabad ka hadlaysaa iyo oday iska da' noqday oo markiisii horena kusoo koray jirnimo. Waxa weeyaan Muuse isagoo madaxweyne ah oo weliba ummaddii uu madaxweynaha uu dhex taagan yahay oo uu Tukaraq taagan yahay baa wuxuu lahaa odayaashoodii horeaan wasi jirno caydhsan jirnay ee wax allaale wax bulunbul nagaga odani ma jiraan Daarood. Hadda waa madaxweyne. Kii baarlamanka u ahaayee muxuu ahaa kasoo jeeday gobolka Sool ee cira feeri jiray baad og tahayoo isagoo oday weyn oo 80 jira ku hadlay hooyadaa was, hooyadaa was ku hadlayay. Hadda waa ninka dhane baarlamanka ku-xigeenka ah.
Horta kaas wuxuu isaga laabtay isxambaarkii, isaga laabtay Kanada isaga laabtay.
Waa 80 jir, waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka. Yacni teetalka uu haysto de waa qof waliba waa fahmi karaa intuu yahay. Markaasuu baarlamanka dhexdiisiba wuxuu la taagan yahay hooyadaa was, hooyadaa was. Marka madaxweynaha xuni dadkiisa xun buu wataa, dad aan caqli lahayn, xishoonayn, caytamayn, waxaan leeyahay caytamaya, meel allaale meel madax iyo mijo aan kala lahayn, is-ixtiraamayn, istixgelinayn. Marka waxa weeyaan dee horta odaygaas kuwii madaxweynaha u ahaa iyo kuwii baarlamanka u joogayba qaabkaasay u hadlayeen. Meeshanna horta wixii Ilaahay qoran baa ka dhacaya. Waxaynu inagu waxba ma joojin karno, Ilaahayba, Ilaahayga raxmaankaa joojin karaa. Laakiin ninkan Muuse hal mid uunbaa isaga u go'aana: si uu meeshaa u joogo inuu dagaal rido, si uu meeshaa usii joogo oo uu ugu helo jaanis oo ummadda ugu sheego dagaal baa socda, inuu dagaal rido. Dagaalkaa hadduu dhacana waxaan u malaynayaa qolo unbaa calooshooda la faganaya, wax aan horay u dhicin baa dhacaya, laannahu qolo waliba intay maqnayd waa isa soo diyaarisay, cid waliba waa u timi, wax allaale wuxuu qalab iyo ciidan iyo gobollada kale ee xitaa Puntland wuxuu ka helayay waa.